Anigaa marka dhibanaa mar walbo, every time, mar kastaba anaa dhibanaa. Si marka dadka waxay u qabaan, mataqaanaa, waxaan Somaliland loo leeyahay loo ictiraafo, waxaa naga baxayo sideeda bannaanbo waxaan isdhexyaaca ah ee burbalaayada ah ee midnimo doonka ah ee beenta ah. Dowlad caadi oo waxaan dhisanaynaa Soomaaliyeed oo annagu aan leenahay, oon cidna nagu haysan, oo annaga lexjecladeeda aan leenahay ayaan dhisanaynaa. Waxaa la rabaa marka dadkiina adinka dadkiina reer Somaliland, hadda xiliyo dunida isdagaalaysa way jirtay, xiliyo dagaalla qabiila way jireen, waxaan way soo dhammaadeen. Adinku naftiina waxaa laydinka rabaa reerka ugu yar ee Barkhad Batuun reerkiisa ah ee reer Somaliland ah inaad gacan wanaagsan u fidisaan, soo dhoweysaan, ku jiqsiida iyo xuduuddan soo xiraynaa iyo waa idin dilaynaa. Wax macnaha ma keenayso. Macnahan maanta nidaamkan maanta waaba gudbay. Amerikana ayadaa fulinteeda. Amerika waa tan, firi, Amerikada aad maanta ka sheekeynaysoon leenahay annagu waxbay samaynaysaa, waa tan inta halka iyada Ingiriiska inta ka qaadeen niman Israa'iil dhul Carbeed ku abuureen, maantana dowlad ka dhigay. Waxay doonaan bay samaynayaan. Firi, wax alla waxay rabaan buu samaynayaa ninkan. Maraakiib buu soo dhiganayaa, diyaaraduu soo dhiganayaa, dhaqaaluu keensanayaa, dadkii waa la shaqo gelinayaa, bajetka dowladdaa badanayo, shaqa la'aantaa laga baxayaa, kalluumaysiga iyo dadka khayraadka dalka laga faa'iidaysanayaa, macaadinta iyo shidaalka la qodaya. Qof baa hamal marka cigaalada xirnaysaan, waad noolaanaysaan. Annaguna intaa iyada cambaheennaan iska cunaynaa, buuq nama haysto. Na soo dhaafa, wax kale annaga kama rabnee. Nimankiina reer Somaliland, na soo dhaafa. Adinku wixii gudihiinana ka gudba, ha ka gudba oo waxaad ka gudubtaan, walaalayaal, waxaad ka gudubtaan hebel baa Buqdharkeen fadhiye iyo hebel baa Yogori. Waxaasi way ka tagtay. Fiiri, Maraykan baad la fadhidaa maanta. Trump baa hadlayo oo dhahayo Somaliland 30 sano ayay independent ahayd, 30 sano ayay nabad ahayd, 30 sano ayay raadinaysaa, maanta danaha ayagan ka asaa dhahayo. Qofka aad maanta marka la sheekaysanayso waa Trump waay. Trump baad wada sheekeysanaysaan haddaad Somaliland sax tahay way. Haddaad cadowga gudaha tahay oo Somaliland cadowgeeda tahayna, dee waxaa hadda aan ka sheekaynayno qabiilka iyo qurunka aad ka sheekaynaysaa. Marka horaha loo socdo waa la kala faa'iidaysanayaa. Dhabarka ii xoq, dhabarkan kuu xoqayaa waaye. Annagu naftayda waxa waaye dadkayaga xitaa qaar baa shaqo ka helayo. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa la imaanayaa, waxbaa naga soo gaarayo, tababaraan helaynaa, howlo fara badan baa dhici doona biidnillahi alkariim. Marka xagga wanaagga hala aado, dadkuna waa iska heshiinaya, wax problema. Reer waqooyigu waa naga ilbaxsan yihiin, waana naga wanaagsan yihiin, waa dad weligood guurti lahaa, waa dad weligood dhaqan lahaa, waa dad mataqaanaa nidaamyo leh, aad iyo aad maaragtay u wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Uu dhammaystaan filaya mawlidu, anaa qabsanaya adoo raalliya.
Qabsanaysin adeer, muudka noo gal. Anaa meesha maanta dad fadhiye.
Waa laga soo fardaala ka soo reeyay.
Ma Kelmad baan odhanaya.
Aad iyo aad.
Waxaan ku soo Waxaan ku soo
Anu ninkanaan rabaa inaan u yar jawaabo.
Anaa ku xigay, anaa ku xigay mawliduna.
gabagabaynayaa marka. Waxaan ku soo gabagabaynayaa marka, walaalayaal, laabta daaya, wanaaggana ka shaqeeya, horena ha loo socdaan leenahay.
Mawlidow, xaq ma aqaantaa?
Naga daaya hebel ha u jawaabay. Anigu hadda meesha kuma fadhiyo, mogtahay? Anigu meesha kuma fadhiyo, soo mogid? Hallo, maxay ku jawaabaysaa?
War mara jiito, anuu fadhigaaga ma rabee, mara jiite.
Aragtidaada ka hadal.
Meelaa iga tagin, meelaa iga tagin.
Waa laga soo reeyay fardaala sii daa ninkaas.
Aragtidaada ka hadal, aragtidaada ka hadal.
Maya, aragtigay waa ka hadli doonaa. Firi, marka hore salaamu calaykum kulligiin, waa salaamantihiin, ma garat? Hadalkiina waa iga dareemaysiin nin say wallaahi qurbaa kusoo kore baa iska ahay, ma garat? Laakiin aqoon intii laku doodaa fiican, intii wax kastoo laska dhaho ma fiicna, ma garat? Mawliidnu andigo nin dhexdhexaad baa ku ogaa, nin iimaan lena waa ku ogahay, nin aqoon-yahana waa ku ogahay, ma garat? So andiga wax kastoo hadda ku cadeynayo caddeyntiisa wado, andiga ay xaqiijinaysid, ma garat? Okay, kow, meesha maxaa la dhahay? Somaliland baa la aqoonsanayaa. Okay,
Waa ninkii maxaa cunaha ku dhegay ninka? Waa ninka sii daayay shaashada garaaca.
Kool baa soo galay.
Ninkaan dhaga ku soo bedel, dhaga ku soo bedel, waa nin yare ninkaan.
Maya, sug, sug, may maqashaa?
Odayaal baa fadhiya.
Horta ereygiisa ha yidhaahdo, macnaha maqalno.
Maya, sug, sug. Maya, qof baa soo galay, suga. Odayaasha way fudud yihiin oo dhalinyaro waxna ma u adkeysan karaan, ma garat? Dhalinyarada aqoon bay leeyihiin adeer, soo meeshaa isku joog wax yar. Bilkan oo maanta la dhahaya Soomaaliya waa laku aqoonsanayaa waa HR 10042 waa u maleeyaa, ma garat? Ninka soo geliya meeshana nin cusub ma aha, waa nin Somaliland mar kasta u adeegsanaysay oo Republican ah. Sanadkii 2022gii buu arrin soo geliyey oo ahaa oo hadda Maxamedna ku qasaye, intii feasibility study la sameeyo, baaritaan la sameeyo, intii dekadda la isticmaalo oo laka dhigto saldhig, ma garatay? Introduction baa laka dhigay, laakiin aniga Maraykan sharcigiisa baan fahamsiinayaa, anigana nin qariiqaan baa ahay, so bahashan daa fahamtiin baa jeclaan lahaa, ma garatay? Congresska markuu nin Maxaa yidhahdaa, xildhibaan ah, senateka aa noqdo, houseka aa noqdo, mar kastaba wax kasta wuu iska soo gelin karaa. Introduction bill qof kasta waa iska samayn karo. They call it introducing the bill. Okay, billka markii la introduce gareeyo, maxaa loo baahan yahay? Intii marto committeeyaasha fiirin lahaa, markaas maxaa loo soo gudbinayaa? The general floor, ma garatay? Okay, waxaan o dhan waxaan ii sheegayaa billka u horeysay oo feasibility studyga ahaa, introductionga la sameeyey, committee buu ka bixi waayebo. Iska daa committee intuu galo, meel la dhaho general order oo meesha billyaasha ku dhintaan baa la geliyey. Okay, maxaa dhacay? Okay, billka maxaa la sugayay intuu committee aado? Ma aadin. Ninkan maantana hadda nii wado this recognition bill, ma garatay, oo aqoonsi ku xiran, isagana soo keenay. Isagana haddana meeshuu geeyey? Introduction bill weeye. Okay, laakiin maxaa ku qoran? Walaalkay Maxamed muxuu yidhi? War Somaliland waa la aqoonsanayaa, Somaliland protectoratena laku aqoonsanayaa, wuxuu ahaa baa laku aqoonsanayaa. Haddaba haddaa ku dhaho waraaqada billkiisaba wax Somaliland protectorate ku qoran ma jirtobo. Araga sharci markii la ka hadlayo, haddaa dheesi maanta Somaliland laka goonaya, war the bill, billka oo dhan oo laku aqoonsanayo waa three sentences, waa afar sentences weeya, paragraphs ma aha, waraaqad dheerna ma aha.
Hortaan ku weydiiyo, Fardaale, af Soomaaliga waa yaro gelab gelab.
Weli maanaan ku fahmin, weli maanaan ku fahmin. Fardaalow, su-aasha ka jawaabo.
Aniga dhamayn karaa.
Trump Trump ma hadlay, Trump ma hadlay.
Inaadeer, intaas soo dhexgalin makuu dhamayn karaa, Mawlido?
Weydiinayaa ikadi, waxaan ku weydiinayaa, ma la socotay ergeyga loo magacaabay, magaranaysaye, Africa iyo arrimaha Soomaaliya inuu yahay G Peter Pham, oo hore Somaliland in badan ugu doodayey, Congresska ugu dooday? Ninkaa in uu Trump doortay ma ogta horta? Ninkaas inuu doortay ma ogta?
Haye, kaasna wax waa kaa dhihi doonaa, ma garat?
Way may ninkaas macnaha wuxuu soo maamulay 15 wadan oo Afrikaan ah.
Aad iyo aad.
Soomaaliya way ku jirtaa, Somaliland wuu doodi jiray.
Waa ku may waa ku
Somaliland saaxiib weyn la ah, waa kii Cirro habeen dhowta la kulmay, waa arkaysay.
Maasha may, waxaas oo dhan waa maasha Allah, siyaasaddan Ilaahay.
Adigu aqoonsiga Somaliland maxaad u diidaysaa aad leedahay processka? Bal xagga legality, xagga sharciga marka la eegayo, maxaa shuruudaanay buuxin? Waa maxay? Bal noo sheeg.
Inaadeer fiiri, hadda baasha meeshii loo baahan yahay baarlamaanka agaasiisayba, ma garat? Fiiri.
Sharciyan maxaad diidanta adigu? Sii daa.
Maya, aniga waxaa diidanahay, aniga maxaa arag marka hore aniga maxaa diidanahay shacab araga, aniga qurbaha joogaa isaga wallaahi baahay Soomaali kasta oo meel kasta way joogaan. Soomaali noqo, Puntland noqo, Somaliland noqo, meel kasta oo noqo, war dadka been baa loo sheegaa, in adeer, been baa loo sheegaa. Shacabka Soomaaliya joogane iyo kuwa qurbaha joogane badanaa waxna ma akhriyaan, waa waxay soo maqleen, waa sheeko loo soo sheekeeyey, ma garat? Anigana hadda maxaa rabaa beentan.
Horta dal marka la aqoonsanayo lix shuruudood baa looga baahan yahay, soo ma?
Maya.
Lix shuruudood, lix qodob baa looga baahan yahay.
Shuruudiyaasha waa shuruudiyaasha meel noo dhignaadeen. Aniga shuruudiyaasha oo dhan waa ku ogolaa.
Somaliland way buuxisay shuruudihii oo dhan.
Maya, shuruudiyaasha waa ku ogolaa.
Shuruudihii looga baahnaa way buuxisay, hay.
Aniga Inaadeer adiginta waxay isku doodey intaa fahamtaa fiican, moogtaa intaa soo dhexgelaysa. Arag.
Waa Soo kob waay, soo kob, hay.
Waa kuu soo koobi doonaa, laakiin intaa fahamtadaa jeclaan lahaa, ma garat?
Hay.
War shuruudoo kastaba aa buuxiso Somaliland, shuruud kastaba aa buuxiso, laba wax baa loo ogolaanaynin, anaa haddana kuu sheegayo, ma garat?
Waa gar. Maxay yihiin marka?
Marka hore Somaliland maxay ku xiran tahay Soomaaliya, the Federal Republic. Haddii wax la aqoonsanayo, maxaa lagu aqoonsanayaa? Siduu Maxamed yidhi, the Protectorate of Somaliland, British Protectorate borderkiisa baa lagu aqoonsanaya haddii wax lagu aqoonsanayo. Taasna maxay ku caddeynaysaa? Billka hadda meesha qoran oo hadda dhehaysiin war adduunka maasha Allah waa la aqoonsanaya, waa la aqoonsanayaa, ha ku waalateen, war ma ku qornabo Somaliland Protectorate borderskiisa lagu noqonayaa. Maxay tiri? Exact quote, "known as Somaliland", the territories known as Somaliland, not the territories formerly known as the British Protectorate of Somaliland.
Markaa Somaliland loo yaqaana waa halkee, adigu ma taqaana?
Kaasna Maya, fiiri, fiiri, aniga hadda waxaan ku dhahoyaa Somaliland is what andiga tiri, andiga waxaa tiri, waxa andiga tiri wey, ma garan? The protectorate-ne waa borderkiina meesha ka imaanayso. Kaasna markasta waa ininkaa ku doodiinbo, soo hadda bahashaa qaldina.
Intii Waqooyi ahaan jirtay, waqooyi koonfur buu dalku ahaan jiray intii waqooyi.
Waa sax.
Hadalka
Laakiin sharci ahaan inaadeer fiiri, kelmadda loo baahan yahay.
Ninkani ma fahmayne. Ninkan waxaanu ka hadlay arrimahan hadda loo baahnay buu ka hadlayaa iyo wax la Annaga Trump oo hadlaan ka hadlaynaa.
Maya, inaadeer adiga bahashaa
Trump baa hadlay.
War haye. Trumpna waa kuu keenayaa.
War Trumpna waa kuu keenaya. Trumpna waxaa yidhi sug, waa kuu keenaya.
War Fardaalo, Fardaalo, inaga da arrintan ma fahmayaane. Fardaalo waa lawyer mootay yarka yar.
War sug, sug, sug.
Fardaalo waa lawyer.
War fiiri, fiiri, War fiiri, fiiri. War fiiri, fiiri. Trumpkaa ka hadlaysay ninkan calooshiisa layaa u muuqato.
Walaal. Walaal, English ugu sheeg inta fahmaysa, ninkaasaa u turjumaya, English ugu sheeg.
Maya, sug, sug inaade.
Si aa wax ugu dhaadhicisid.
Trump ninka la yidhaahdo calooshiisa layaa u muuqan. Meeshana dowladda Maraykankana meeshii lacag ka raadinayso waa baasiinka ku jira Soomaaliya. Okay, xol xol haddii lasoo qaato oo SSC Khaatumo ka tirsan oo la og yahay intii la baaray oo la og yahay intii shirkad la siiyey, shirkadaas yuu yahay Maraykan shirkad siisa soo ma aha? Okay, 2012 markii federaalka dowladdiisa la aqbalayay oo federaalka Sheekh Xasan la aqbalayay, sababta loo aqbalay muxuu ahaa? Maxaa la dhahay? War heshiiskaa Siyaad Bare galay iyo baasiinka shirkadyaasheen la siiyey inta aqoonsatay waa qasab, wuu ogolaaday.
Uruuri marka.
Okay.
Doodaa soo ururiyo.
Kaasna maya, kaasna wax ka fahamtid weeye. Haddii Maraykan maalintaa tiraahday, "War aniga maxaa u baahanay baasiinka," oo Soomaali noo aqoonsatay, maxay ku tusaysaa? War intii aqbali karin intii la kala gooyo. Sababtan aan anaa kuu sheegayo, because international law, sharciga adduunka socda, dalka markuu hal yahay, hadda Soomaaliya oo qaadoo kale oo Siyaad Bar heshiis geliyo, maxaa la dhahayaa? Heshiiskaas anagaas kale. Laakiin markii dowladdaha dowlad kala jebiso oo noqoto two different countries markii kala noqdaan.
War Baabulmandab baaba gubanaya.
War aamus inaadeer, baashaa sii daaye.
Baabulmandab baaba la qarxiyey. Maxaa
War aqoonta waa diidan tahay inaadeer, adiga baasha iga sug.
Naadaniyo ninkaniyow.
War baasha iga sug, adiga dadka beenta u sheegaysaa ka qabanaya.
Baabulmandab bay ka socotaa inaad Yuhuudi baa dariiqa ka socotaa inaad Yuhuudi baa la soo
Mawliid, ani hadda waa qosashay. Mawliidow, waa qosashay. Maxaa u qosashay? Sababta u qosashay haddii aqoonta aniga leeyahay waa leeyahay.
Aqoontana ma baahnin Baan u yeelan lahayn.
Aniga fiiri, war fiiri, fiiri, fiiri. International law, haddii Somaliland maanta la aqbalo, anaa ku dhahayo inaadeer, Somaliland maanta haddii aan la aqbalo
Lama aqoonsanayo soo maha? May doodaada noo sheeg, lama aqoonsanayo soo maha?
Maya, Maya, baxasha barag.